Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii labaad ama dersigii labaad iyo bishan Muxaram iyo sanadka cusub kelimaadkaan ugu talagalay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Caashuuraa cabra taariikh, maalinta la yidhahdo Caashuuraa oo maalinta 10aad ee bishan Muxaram ku jirta, maxay tahay oo maxaa ku sugan oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam sidee buu ku soomay? Ibnu Cabaas radia allahu canhuma waxaa ka sugan markii rasuulku yimid sala allahu caleyh wasalam magaalada Madiina, wuxuu arkay Yahuudda oo aad iyo aad u weyneynaya oo soomaya, iyagoo soomaya maalinta Caashuuraa. Wuxuu yidhi, waa maxay maalinkan ay soomayaan Yahuuddu? Waxaa lagu yidhi, waa yowmun saalix, maalin wanaagsan, waa yowmun naja allahu bani Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa. Waa maalin uu Ilaahay ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil cadowgoodii Fircoon ahaa buu Alle ka badbaadiyey oo Muusa marka soomay. Wuxuuna u soomay, riwaayaadka qaar waxay leeyihin shukran lilaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u mahad celinayey mar haddii Ilaahay badbaadiyey. Riwaayo kale waxay leedahay tacdiiman lahu, weyneyn uu maalinkaas isaga a weyneeyey maadaamuu Alla badbaadiyey buu u soomay. Haddaba rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, fa ana axaqu bimuusa minkum, haddaad Yahuud tihiin anigaa Muuse idinkaga xaq badan, annagaa ambiye Ilaahay isla ah, meella ka soo wada jeedna. Sidaas daraaddeed haddiiba uu Muuse soomay, aniguna waan soomi. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi, markaasuu soomay rasuulku sala allahu alay wasalam, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Marka intaas iyadoo hawshu joogto, isna uu soomay, dadkuna ay sooman yihiin, ayaa oo ummaddii amray, ba waxaa loo sheegay inay Yahuud iyo Nasaara weyneynayaan maalintan. Soon keliya ma inay aad maalinay u weyneeyaan inuu yahay ayaa loo sheegay. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu jeclaa mukhaalafada Yahuud iyo Nasaara, in la khilaafo aad buu u jeclaa mar walba, oo wuxuu odhan jiray khaalif lyahuuda wanasaara, ha la khilaafo Yahuud iyo Nasaara. Markaasaa marka wuxuu uga leexday, uu yidhi sanadka soo socda buu baraarujiyey waxa uu samayn doono. Haddaba intuusan baraarujintaasi dhicin, Ibnu Cabaas baa mar kale wuxuu leeyahay, maa ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayri ila hada alyowm, yowma Caashuuraa, wa hada shahr, yacni shahr Ramadaan. Weligay maana arag buuri maalin si ugu dadaalaya soonkeeda maalinkan Cashuuraa wax lamida weli ma arkin, iyo bisha Ramadaanna bilahaan buu de ugu dadaali jiray. Marka maalintaa fadliga ku jira isagaa sheega, wuxuu ihi siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira assana alatii qablahu. Maalintan Caashuuraa oo 10aad oo insha allahu sabtida soo socota ku aadan, waa maalin wuxuu yidhi aan Ilaahay ka rajaynayo inuu hal sano sanadkii tagay dembigeeda iigu dhaafo. Marka sidaas daraaddeed buu rasuulku sala allahu alay wasalam wuu soomi jiray. Markii loo sheegay marka inay Yuhuudda iyo Nasaaradu isla jirkoodu aad u weyneynayaan, baa wuxuu yidhi haddii uu faidaa kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu tacaala, sanadka soo socda haddaan gaadhno, sumnaa alyowma ataasic, maalinta sagaalaad baan soomi doonaa buuri, maalinta sagaalaad ayaan soomaynaa. Mana imanin, falam yaati alcaamu almuqbil, sanadkii soo socday rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uma imanin xataa tuwafiya rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalam. Rasuulku waaba geeriyoodayba, ma gaadhinba sanadkii uu sheegay. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi ama xadiid kale, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic, haddaan noolaado sanadka soo socda, haddaan noolaado waxaan soomi doonaa buuri maalinta sagaalaadka ayaan soomi doonaa. Marka haddii rasuulku sala allahu alay slam mid uu soomay oo 10aadkii uu soomay, sagaalaadkiina uu niyooday, culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa sunno ah sawmu taasic waalcaashiri macan, in sagaalaadka iyo 10aadka oo isla jira la soomo. Maxaa jira rasuulku sala allahu alay slam mid wuu soomay waa 10aadka, midna wuu niyooday oo waa sagaalaadka.
Ujeedaduna waa mukhaalafatulyahuudi, in maaragtay la khilaafo ku gaabsiga ayagu ku gaabsadeen maalinta 10aad. Sidaas daraaddeed labada maalmood baynu isku daraynaa. Marka in la isku darabay sunnadu ku jirtaa oo insha Allahu tacaala labadaba la soomo. Bishan sida muuqato waxaa nidhi rasuulku tuu ugu soom badnaa bay ahayd. Waxaa kaloo sugnayd oon soo sheegnay bisha Shacbaan inay Caaisha tidhi ma ra'ayt rasuulku sal kaana yasuumu shacbaana kullahu, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliilan, Shacbaan oo dhan buu soomi jiray ama wax yar ma ogiye. Marka culimmadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa fadliga bishan in gadaal rasuulka laga wargeliyey, sidaas daraaddeed baa wuxuu bishan aad iyo aad buu bishan marka yuu uga hadlay, u yidhi waa bisha ugu fadli badan. Marka insha Allahu labada maalmood ay nagu soo aadan qof wanayayna ku dhaafin, waa maalinta jumcada ah oo sagaalaadka bishii taasuuca ah oo rasuulku uu ballan qaaday inuu soomi doono, iyo maalinta sabtida ah oo Caashuuraa oo sanad dembigeeda lagu dhaafo. Ciddii wax kale kusii dari kartana ha wada insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.